Dhaxa bogeeni baldaxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni baldaxarka dhuubto baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno cid waa barwaaqe aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Baahidaan reebno shicibyow aan beera falano. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano waa ku dhega barjowne.
Soomaaliya waxay leedahay dhul ku habboon wax soo saarka beeraha oo qiyaastii dhan 8.2 milyan oo hektar. Si haddaba looga faa'iidaysto dhulkaasi ayay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo dhaxalgal ah, kuwaasoo ku salaysan kordhinta wax soo saarka beeraha. Haddaba si aad xogogaal ugu noqotaan tallaabooyinka ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya dhinaca beeraha ka qaaday, ayaanu barnaamijkeenan ku qaadaa dhigi doonaa qodobada ugu waaweyn tallaabooyinkaasi. Maadaama kordhinta tacabka beeruhu ay ku xiran tahay aqoonta farsamada cusub ee beeraha, waxaa siyaasadda wax soo saarka dalka ka mid ah in aqoonta farsamada beeraha ee beeralayda dalka kor loo qaado. Iyadoo ay taasi jirto ayaa mashruuca fidinta iyo hanaanka maamulka beeraha oo arrintaasi u xilsaarani waxa uu gobolada dalka ilaa iyo hadda u tababaray farsamada cusub ee beeraha 175,000 oo qoys oo beeraley caadi ah iyo 20,000 oo qoys oo ka mid ah beeralayda qaxootiga. Aqoonta farsamada oo uu u gudbiyo mashruuca beeralaydu waxaa ka mid ah habka ugu wanaagsan ee loo aslaaxiyo beeraha inta aan la beerin, xulashada abuurka caafimaadka qaba, daaweynta abuurka beeraha inta aan la beerin, habka wanaagsan ee beerista dalagyada kala duwan, ka hortagga iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanka iyagu waxyeeleeya beeraha, kala beddelka beerista dalagyada kala duwan si loo joogteeyo nafaqada dhulka ku jirta si loo yareeyo cudurrada iyo cayayaanka beeraha, ka faa'iidaysiga iyo isticmaalka bacrinta beeraha, habka ugu wanaagsan ee waraabka beeraha, isku dhaqidda beeraha iyo xoolaha sida lo'da iyo digaaga iyo wixii la mid ah, iyo ugu dambeyn habka kaydinta amaadka beeraha. Mashruuca fidinta beeruhu waxa uu door fiican ka qaatay sidii uu beeralayda dalka u bari lahaa isticmaalka xoogga xoolaha sida dibiga, taasoo baajinaysa lacagta faraha badan ee ay makiinada u baahan tahay marka la eego soo iibsashadeeda, dayactirkeeda iyo shidaalka ay u baahan tahay maalin walba. Waxaa muuqata in guul laga gaaray in maanta ay beeralayda Soomaaliyeed adeegsadaan dibiga oo qaban kara hawl fara badan oo wax ku ool ah.
Hurdo waan ka bogano Waa ku dhega barjowne, ma baraarugnaayo. Hurdo waan ka bogano, waa ku dhega barjowne, ma baraarugnaayo. Beenta aynu dayno, boola xogto dhaafne, danta mawbahawna.
Waxaa si weyn la isaga xilsaaray sidii ummadda Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa tacbashada beeraha, waxaana guul weyn laga soo hooyey in la gaarsiiyo dhulka hadda la tacbay amaba la tacbado qiyaastii 1,500,000 oo hektar, iyada oo laga soo qaaday 400,000 oo hektar. Waxaana hadda muuqatay in dadweynaha Soomaaliyeed si weyn u xiiseynayaan tacbashada beeraha. Kadib markii uu xisbiga iyo dowladdu go'aansadeen in ciddii doonaysa ee ka mid ah shaqaalaha, ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed loo jiheeyo waxsoo saarka beeraha, ayay wasaaradda beeruhu u jihaysay wax soo saarka beeraha dad tiradoodu ay gaarayso 2,373 qof oo u kala baxaya arday iyagu gaaraya 1,149 qof, shaqaale dhan 1,062 qofood, dadweyne gaaraya 131 iyo howlwadeennada xisbiga oo iyagu ahaa 31 qofood. Wasaaradda beeruhu waxay diyaarisay dhulbeereedkii dadkaasi tacban lahaayeen, iyada oo ka kala diyaarisay mashaariicda kale ah mashruuca waraabka Balcad, mashruuca waraabka Moordile, mashruuca waraabka Mugambo iyo beerta wakaaladda horumarinta beeraha EDC. Dadka loo jihayey waxay muujiyeen firfircooni dheeraad ah, taasoo keentay in ay guulo ka soo hooyaan dhinaca waxsoo saarka beeraha.
Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto, baahi aanu dhimane. Dhaxa bogeeni bal daxarka dhuubto, baahi aanu dhimane. Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Baahidaan reebno, cid waa barwaaqe, aan beera falano. Aan beera falano.
Haddaba iyada oo la garanayo amaba loo garanayo in tijaabintu tahay lafdhabarka waxsoo saarka beeraha, ayaa in dhoweydba lagu jiray sidii natiijooyin wax ku ool ah looga gaari lahaa macluumaadka beeraha. Taasina waxay keentay in galleyda la gaarsiiyo amaadkeeda 15 ilaa 20 kintaal hektarkiiba, taasoo amaadkeedu hore uu ahaa 5 ilaa 7 kintaal hektarkiiba. Amaadkaasi kordhay waxa uu ka yimi markii rugta tijaabada beeraha laga soo saaray nooc galley ah oo magaceeda loo bixiyey Samtikis. Sidoo kale waxaa natiijo waxtar leh laga gaaray dhinaca bariiska oo la helay noocyo fara badan oo iyagu si fiican uga bixi kara ciidda iyo cimilada dalkeenna, kuwaasoo dhowaan dalka lagu baahiyey, waxsoo saarkooduna uu hadda meel fiican marayo, gaar ahaana gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Waxaa iyana sheegid mudan in dalagyo kale oo fara badan natiijo fiican laga gaaray, sida qudaarta, digirta, geedmiroodka iyo wixii la mid ah.
Ma baraarugnaayo. Beenta aynu dayno, boola xogto dhaafne, danta mawbahawna.
Beentaynu dayno boola xogto dhaafne danta mawbahawna. Baahida